Waa turjumaya waxaanu ogeyn hadda kahor wasiirkii
Qoraalka miyaadan arkayn, Libax Laasqorew?
War bal inaadan waa arkaya inaadan moodka inaad galday.
Anaa ka dambeeya gara iska dah.
Inaadeer haye, waxaa ka horreeyey wasiirkii waxa weeye gargaarka maandhowto oo yiri waxa weeye bariga waxa weeye Somaliland aad markhaati ka ahaydeen iyo waxa weeye Puntland oo ka hadlaya gargaarka oo fakti la wada dhegeystay dowladdii federaalka. Marka maxaa dhacay? Si toosa waxa weeye maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay inuu si toos u xaqiray maamulkii uu dhisay, inuu xaqiray, kala laabtay, cadaadisna beesha caalamka ee saartay oo wax weeye ama Puntland ha saarto ama Jubbaland ha saarto ama mucaaradku ha saareen, si toosa maamulka halkaa laga horyimay oo calaamsaarkiina uu diiday. Waana faktiga maanta wasiirkaasu ku hadlay. Waxa weeye maadaama iyaga Somaliland maanta guul bay u tahay, waxay u tahay Ingiriiskii ilaa dhulkan Ingiriiska markii maabkii Ingiriiska lasoo qaaday waddanku gumaysan jiray, gobollada waqooyi laba gobol buu u yaqaanay, labadii gobol buu ku sheegay. Si toosa wuxuu aqoonsaday in waxa weeye maamulkan aanu jirin. Hadda de iyaga maogta macnaha laba gobol ma oran, wuxuu yidhi Somaliland waa laba gobol, waa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari weeye. Waa tabtaas maca waxa weeye bari oo dhan wuxuu ka dhigay Somaliland, galbeedna wuxuu ka dhigay Somaliland. Day meesha maxaa ku jira? Somaliland. Somaliland waa laba gobol, waana labadii gobol oo Ingiriisku u yaqaano, galbeed iyo bari weeye. Dadku waxaa moodaa inay jaahiliin yihiin. Waqooyi bari ma oran, maamul goboleed waxa weeye Somaliland maamul gobol baa ka dhex dilacay ma oran, waa dowlad federaal ma oran. Wuxuu yidhi waa laba gobol oo Somaliland waa laba gobol, waana bari iyo waxa weeye galbeed. Waana sidii tabtii Ingiriiska ay ku doodi jireen Somaliland, Ingiriiskii waxa weeye ay ku doodi jireen waagii Ingiriiska ahaydna waxa weeye barasati waxa weeye transfer ee Ingiriisku ahaa. Dee laba gobol waxa weeye badanaa Ingiriisku maadaama xagga xeebaha dareen jiray oo xeebaha xeebta Laasqoray iyo xeebta Berbera uu badanaa xeebta waxa weeye uu gobolle ka dhigi jiro. Waagaas dee marsooyin baa jiro, marsooyinkaas uu hadba ciddii xukumaan, hadda sida gobolka Sanaag oo kale, gobolka Sool oo kale, gobolka waxa weeye kale oo waxa weeye Togdheer, dee intuba waxay hoos imanayeen Laasqoray bay hoos imanayeen oo Laasqoray baa laga xukumay oo Ingiriiskii. Galbeedkana waxaa laga xukumayay Berbera laga wada xukumayay. Waa sida saxda ah, moogta in been iyo khiyaal la sheego maaha. Labadaa gobol baa Ingiriisku u yaqaanay. Labadii gobol maadaama maanta dowladda federaalka ay sheegtay, dowladda federaalka toos bay maamulka hadda waynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu caleemasaarkii diiday.
Sultan, hal su'aal halka aan kaa weydiiyo adoo raalli sii wadee. Wasiirka aad ka hadlaysa ee saameynta abaaraha wuxuu ku bilaabay hadalkiisa, waxaan ka hadlaynaa uu yidhi gobollada ay abaaruhu saameeyeen. Wuxuu ku bilaabay gobollada, wuxuu yidhi gobollada Galmudug.
Si wanaagsan. Iyo gobolka Puntland.
Puntland bari. Marka Galmudug marka ma gobola?
Dhegeyso inaadeer, dhegeyso dee gobol dee dhegeyso, Galmudug waa la oran karaa. Waxa weeye hadda sida
Dhaafin halkaa dhaafin. Galmudug ma gobola?
Inaad dhegeyso dee Galmudug marka dhegeyso maamul goboleedada waa la yidhahdaa maamul goboleedka Galmudug, maamul goboleedka Jubbaland, goboleedka Hirshabelle.
Maamul goboleed uusan dhihin dee, wuxuu yidhi gobollada abaaruhu ka dhaceen sida Galmudug.
Inaad waa saxa kaaga jawaab, dhegeyso. Macnaha gobolka Galmudug waa la oran karaa dee gobol maamul goboleed markuu gobol waa la oran karaa, laakiin waa inaad ku dhawaaqdid gobolka waxa weeye
Oo marka maxaa diidaya waqooyi bari gobol in la yidhaha marka haddii Galmudug gobol la yidhi maxaa diidaya?
hadda Inaadeer dhegeyso, hadda inaadeer dhegeyso, ma oran hadda goboladan hadda waxa weeye waqooyi bari.
Libax soo waxba lama weydiiyey, naga daayo.
Inaad dhegeyso.
Libax dhamayso inaad Libax
Inaadeer dhegeyso, waa waqooyi bari. Inaad waa waqooyi bari, waqooyi bari waa waxa weeye waa waqooyi bari, maamulka waqooyi bari. Galbeedna hadduu oran lahaa waxa weeye Somaliland waa galbeed iyo waqooyi bari hadduu oran lahaa waa sax, laakiinse muxuu yidhi? Labada gobol Somaliland laba gobol bay ka koobtay. Macnaha xitaa gobolkii bari ee hadda maamulka laga dhisay wuxuu u sheegay inay tahay Somaliland inay tahay oo laba gobol Somaliland ka mid ah inay tahay buu xaqiijiyey. Maalinta horena wasiirkii muxuu yidhi? Waxa weeye bariga, waxa weeye bariga Somaliland iyo bariga Puntland waxa weeye baarka waa ka jira, waana sax. Waxa weeye dowladda federaalka halkaa marka inaad dhegeyso soo kufiye. Marka taas maxay caddaynaysaa? Inay wax laalo wixii dowladda federaalka waynu ognahay Xaashi Maxamuud inaanu caleemasaarka imanayn, inuu caleemasaarkii ka laabtay, inuu beesha caalamka cadaadis waxa weeye Somaliland ama ha cadaadiso oo waraqa ha u qorto oo cadaadis ha saarto, inuu ka laabtay bataanta ba wax la caleemasaar aanu imanayn. Waa nin walba uu ogyahay fakti wax weeye cideedi kartaa ma jirto. Caleemasaar dee waxa weeye aan cidi maamul goboleed imanayaana jirin, cid mucaarad oo imanaysa aana jirin, wax maamul goboleed halkaas uu Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka laabtay oo la ogyahay. Waayo awalba maxaabiistuu rabay, maxaabiistuna wuu waayey. Taa darteedna waxa weeye wuu ku adkeeyey, wuxuu yidhi waxaan aqoonsanay ma jirto. Waana fakti weeye, wax la dafiri karo.
Waa dhamaysan.
Dhegeyso inaad sugaa soo kufiye hadalku yudi gubena may dhegeyso dee hadalku yudi wax been in la sheego ma
Laga soo kufi wax.
Waryaal soo kufiye sug inaad wax weeye taa fakti Xasan Sheekh Maxamuudna way ognahay. Hadda goormay caleemasaar ka dhacaya, goormo imanaya, cid hadlaysa maart may dowladda federaalka way diiday.
Ma aqoonsanay bay tiri. Bay awal maxaabiista rabtay. Xasan Maxamed waa doorashuu galayaa, awal wuxuu rabay maxaabiista inuu sii daayo, Somalilandna raali geliyo, intaas uu socday, maxaabiistiina wuu waayey, saasuna uga laabtay. Maantana wasiirkii suu ku hadlaya waa afka madaxweynuhu ku hadlaya, beesha caalamkana saasuu u turjumaya labadii gobol oo Somaliland. Marka halkaa dhabarjab waxay ku tahay maamulkii taageersanaa waxa weeye dowladda federaalka ahayd ee waxa weeye shalay la dhisay inay dowladda federaalka ay ka laabatay, weliba meel ay ku aqoonsatayna ma jirto, caleemasaarkana way diiday. Taana iyaga dhabarjab ku tahay, waana xaqiiqda dhabtahay oo dhabarjab ku tahay oo dee maanta caalamka loo bandhigayo, caawana meel kasta waxa weye laga farqaynayo. Waana saas, waana soo kufiyay ku socda.
Shanteeda daqiiqo. Haa, warta waa idin salaamayaa. Horta dee libax isagu waa iska libax xun, libax waa libax las qoray un. Niyow horta arrinta abaaraha haddaan ku noqono, wasiirkii baa joogay, wasiir Hindi ee waqooyi bari, wasiirka masiibooyinka iyo gargaarka baa joogay. Kulli kaasna cidduu ka socday libax baa inoo sheegi doona, maadaama hadda isagu sharxaad ka bixinayay meesha uu ka socday. Ilaa meesha waxaa ku shirayey maamul goboleedada iyo dowladda dhexe oo xaaladda abaaraha ay kaga hadlayeen. Qof iskama tegin shacabihii, qofkii doona iskama gelay, matalaad iyo magac baa lagu imaanayey. Kulitaadaa noo sheegi doona libaxow wasiirkaasi halkuu ka socday iyo magaca uu ku joogay. Taasi waa qodob. Qodobkan halkan saaran haddaan usoo noqonno, shalay iyo maanta waa 2 maalmood bay kala yihiin. Wasiirku wuxuu soo qoray maanta, maaha shalay, maaha tii Ingiriiska. Maanta Somaliland waa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Marka maanta dee macnay samaynaysaa qofkii dee fahmaya. Ujeeddaduna ummadahana qaybba sibaa loola hadlaa. Ninkani wuxuu la hadlayay beesha caalamku la hadlayay, lama hadlayn Soomaali iyo reeraha halka degan. Beesha caalamku wuxuu sharxay inaanay jirin wax Somaliland leedahay maanta. Magaca Somaliland baa meesha laga saaray. Keliyana waaba intaanu isu naqaano, waqooyi galbeed baan u naqaana, annaguna waqooyi bari baanu. Hadafkan dhan ee aan waqooyi bari u samaysanayna wuxuu ahaa inaan Somaliland meesha kaga saaro oo aanu gobolkii waqooyi bari goosanno. Waana horta taas laqdid. Arrintan kale ee ah cadaadiska, libax baan rabaa inaan sharxaad siiya. Libax, waa inaad fahmi kartid. Horta Soomaaliya waa reero weeye. Waqooyi bari reeraa leh, Puntlandna reeraa leh, waqooyi galbeed reeraa leh, Galmudug reeraa leh. Reer reer cadaadiya ma jiro. Nin waliba isagaa intuu halkaa istaagay, waa xasuustaa gabayga Calmadow, nin waliba dushiisuu ka lulay suuf daliigale. Reer waliba maruu meel sudhay, waxbuuna isu yaqaanaa. Cid cid waxay doonayso ka celisaana ma jirto. Dowladda Soomaaliyana ninkii la shaqeeyana way la shaqaysaa, kii diidana bannaankaasay ka martaa. Cid cid u cadaadiso iyo cid cid u khasabto midna ma jiro. Ma garan kelmaddana Xasan baa iman waayey iyo horta anagu markaan nahay reer waqooyi bari, meeshan annagaa dhisannay, Xasan nooma dhisin. Annagaa xaniyahayga ku joogna, annagaa ku ilaashana, annagaa iskale. Xasan baad sheegaysaa, haddii adduunkuba diido, adduunka dhannana inkiro, dee waanu taagannahay oo cidna kaxaynaysaa ma jirto. Xasanna dee dad naga kaxaysan maayo, dad Xasan dhalayna lama joogaan. Hanti uu leeyahayna ma isticmaalo, naga goosan maayo. Xasan hal waxun baan u aqoonsannaa, inuu yahay madaxweynihii dee ummadda Soomaaliya dooratay ee u dhexeeyey. Hadduu isagu taa isu aqoonsan waayo oo uu dee yidhahdo dee anu madaxweyne ma ihi, taas isagay dee u taallaa. Anu isagan bashirfayo qiimo u samaynayay, aniga wax dheeri oo ii hayay dee ma jirin. Haddii uu degaamadii uu madaxweynaha u ahaa qayb dafiro, taas dee waa isaga weeye, aniga maaha. Laakiin aniga wax saameyn ay igu yeelanayso iska daa, waxaan waa iska khuraafaad iyo hadallo meel iska yaalyaale. Hadduu intuu life usoo taago yidhaahdo ma aqaani waqooyi bari, dee aniga laftirkayguna isaga ma aqaani. Macno badan waa inaad liqi kartid, waa inaad libaax horta qofnimadaada aamini kartid, inaad tahay qof nool, wax samaysan kara, wax diidi kara. Xasan cid wax dheer yahay ma jiro. Xasan ummadda wuxuu dheer yahay sharciyada yar oo Soomaaliya hayo. Taana hadduu deegaamada qayb ku inkiro, dee waa isagaa lumiyey madaxnimadiisii. Waxay ka dhigan tahay inaanu isna madaxweyne ahayn. Kaas wuxuu u dhaartay 18-ka gobol ee Soomaaliya inuu madaxweyne u yahay, si cadaalad ugu adeegayo, dhexdhexaad u yahay, saasuu ku dhaartay. Marka isna madaxweynenimadiisi wuu ka laabtay ogow, hadduu waqooyi bari ka laabto oo uu reero gaara u shaqeeyo, taana waa inaad liqdo. Marka inaad waxaa usoo noqonaya qodobkan. Qodobkan waa in la fahmo. Qodobkan inaga inama quseeyo, reer waqooyi bari ma quseeyo. Haddii la soo celiyo Cidda uu dilay waa Somaliland wey. Cidda uu meesha ka saaray waa Somaliland. Anigu waqooyi bari baan ahaa, magacayga waqooyi bari meesha way igu qoran yahay. Isaaqna waqooyi galbeed baan u aqaanaa. Intaasaa meesha ku taalla, wax kale oo dheeri kuma yaalin. Kelmadda maantana waa dacwadihii caalamka yaalla, oo dee caalamka dee af kalaa lagula hadlayaa, oo maaha af Soomaali iyo afkii reeraheena lagula hadli maaye. Waxba iyagu qiimaynaya. Marka waxa waa in loo qeexo oo leedahay waxaasi ma jiraan. Hadday shalay jireen, way waa run, way jirtay shalay waqti ay kaga saameyn badnaayeen dowladda Soomaaliya, way jirtay arrintaas oo ay ku doodayeen oo aanay dowladda Soomaaliya iman karin dee gobollada waqooyi ay ku adkayd inay timaado, oo mis kastoo ay tagaan lagaga gerilay dee waqooyi nimanbaaba sitay, idinku xaggee dacalka haystaa? Laakiin maanta dowladda Soomaaliya waxay xisaabsanaysaa 45%. Waa suu Muuse Biixi hadalka u dhigay, way ka badan tahay, laakiin Muuse Biixi baa saa hadalka u dhigay. 45% harti baa degan buu yidhi Somaliland. Marka maanta meeshii Somaliland ay nimankan ku sheegi jireen waa 50-50 weeye. Intaas baa marka caalamka loo sheegayaa oo laga dhaadhicinaya, ma garata? Marka waa in sidaa dee loo liqo qofkii fahan caadiya doonaya, qofkii laakiin dee isle isbaad wax ka dhibasaana wuu iska daali karaa isagu, meeshuu doono wuu geyn karaa. Laakiin finally waxaa kusoo koobaya, ugu dambeyntii waxaa kusoo koobaya, annaku haddaanu nahay reer waqooyi bari, halkan annagaa leh, annagaa dhisanay, annagaa joogna, waa joogi doona. Cid wax naga bedelaysaana ma jirto. Cid aanu weji ka leenahay iyo cid aanu asxaan ka baryaynona inaad ma jiro. Annagu shalay ma dhalan, daraadna ma dhalan, kumayaal sano inta adduunkana jirayba waa jirnay, halkana waanu joognay, ma garata? Maantana kuwii un baan nahay, waxba dee iskama kaa bedelayaanoo cid dee wax annaga naga bedeli karta dee ma jirto. Calimasaarkana wuu imanayaa, madaxweyne Xasan wuu imanayaa, hawlihiisa iyo danihiisa markuu soo dhamaysto imanaya. Wax muhiima hadda annaga nooga xidhan maba jiraan dee. Annaga dowladdeedu way noo dhisan tahay, qoonsigayga waa haysanaa, warqadeedii mashaariicdana waa haysanaa. Dee keliya waxa noo yaalla waa in annagu danahayaga qabsano, shaqaysano. Taana waa bilaabato, golihii wasiiradu shaqadoodii way qabsadeen, wasaarad walba shaqadeedii baa loo diray. Waxay qabsadeen 90 cisho inay kusoo gebagabeynayaan wixii hawlo muhiima hor yaalla. Dee horaa loo soconay. Marka inaa waan idin salaamaya, waan idin salaamaya, hadda idin salaamaya.
War waa idin kasii degayaa, hal eray un baan sii dhahayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweyne, may maqashaa mise cid kale u dhiibaa mise waa sii daayaa, madaxweyne?
Siidaa, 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 waa ku maqlaa.
Waa mahadsantahay madaxweyne, sharaf iyo karaama. Waxaan u malaynayaa dee dixii inala doodi lahaa waxaa inakala joogaan u malaynaya afka Puntland ku hadlayey Libaaxa Laas Qoray unbaa inagala joogaan u malaynayaa dabcan. Inkastuu dee yahay wiil reer waqooyi bari ah, laakiin de kolley halkaa unbuu ka turjumaya dabcan. Bahashuna mar haddaysan ahayn bahal la isu karkarinayo oo maaragtay artiyooyin kala duwan aysan joogin, dee hal qof iyo wax micnaa kuma dhex jiraan, iyo dad isla reer waqooyi bari oo iyagu dhexdooda ismucaarad isku ah, micnaheedu wax micnaa kuma dhex jiraan. Way fiicnaan lahay dadkii kale inaad intaad inoo soo qaqabatid arrimahan dhibeedka aynu ku wada qaadan lahayn, inaan horta markaa la googoosanno ama aynu la doodno. Laakiin dad reer waqooyi bari un baan u jeedaa waxa halkan saaran. Cabdixaafid aan u malaynaya Galmudug inuu yahay unbaa inagala jooga. Marka micna inoo samayn mayso dee inteena reer waqooyi bari oo dee qaybna mucaarad tahay, qaybna muxaafid tahay, siyaasadooda ku kala aragti duwan, doodooda iyo dhibeedkooda wax micnaa kuma dhex jiraan inaynu wax iska weydiino. Laakiin dadkii arrintan quseysay way fiicnaan lahayn horta inay meesha yimaadaan. Taa haddaan halkaa kaga gudbo. Horta niyahow ereygan ere bixintan.
Cabdi, adaa ku watay, su'aal ma ku weydiiya? Adaa ku watay, su'aal ma ku weydiiya, garad?
Ha, Sultan.
Maanta 130 baa Somaliland maxaabiista tiri soo daynay, nin baa la soo daayey, ninkaas waa saxafadeed Mulaascaanood ku qabtay, 130na waa xidhan yahay buu yiri, 260 baan ahayn. Haddii dadkii dagaalka lagu qabto inta kale Somaliland soo daysay, markaa arrinkaas soo aragtaa ninkaas taliyaha ay jidka jiraad ku qabtay Laascaanood oo yiri waa nala wanaajiyey, 130 baa hadda xiran. Marka oo waxa weeye dadkii Ceergaabo laga qabtay intuu sheegay tiradoodii.
Imsaanu hayn buu yidhi.
Dee 130 baa la soo daayay buu yidhi, intii xidhnaydna wuu sheegay Ceergaabo lagu qabtay, intii Laascaanood lagu qabtay.
130 baa la soo daayey.
Haa buu yidhi, Somaliland soo dayso dadkii dambiye hore loo haysto aan dagaalada lagu qaban, inta dagaalka lagu qabtay waa xidhan yihiin buu yidhi. Arrinkan wuxuu yidhi niman reer Somaliland oo Dhulbahantaa baa la soo daayay, magtiina waa la bixiyey oo nin baan dilay buu yidhi hadda kahor. Arrinkaas soo aragtaa, ninkaas waa warbaahin oo dhan buu haysta.
Waa mahadsan tahay Suldaan.
Balaha foostooyinkaasoo kale waan jeclahay. Markaa su-aashaas sidan kaagaga jawaabaya. Aniga iga caafi ah oo 300 oo nin kaa haysta, adiguna aad rag iga haysid, anoo raggaagii gacanta ku haya oo aadan meel ay ku sugan yihiin iyo waxa ay ku sugan yihiin aadan haynin, raggaad iga haysid ma sii dayn lahayd? Su-aashu waa maya. Marka waxaan foostooyinkan la riixaya iyo waxyaalahan intii maaragtay intii kilib lasoo qaata la dhaho heblaaya meel heblaayaan ka hadlaya, wax micnaa kuma dhex jiraan. Waxyaalaha waaqiciga iyo waxyaalaha runta iyo waxyaalaha dhabta ana dee way kala muuqdaan. Nin 300 oo nin ka xidhan tahay ama 500 oo nin, ninkii uu haystay ninkiisii buu soo daayey, dee wax micnaa kuma dhex jiraan. Taas waa iska foostooyinka la iska riixo, la iska dilandileeyo. Waxyaalahana waa waxyaalaha aanu kasoo qalin jibinay bay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa su-aasha jawaabteedii waad haysataa. Taa halkaan kaga gudbo. Niman yahow, horta warqadan meesha saaran waa jeclaan lahaa nimankii Isaaq horta inaad soo qabatid. Carabkiinuna waa inuu bartaa waqooyi galbeed saacaddaa laga bilaabo. Dood kalena waa qabaya dadka ku doodaya waxa la yidhaahda Somaliland. Dalku wuxuu ahaa laba magacba, tusaale ahaanba waa Somaliland Italia iyo British Protectorate Somaliland. Markii Somaliland laga hadlo xitaa micna yeelanaysaa tan Somaliland laga hadlay, ma tii Italia mise waa tii Ingiriiska? Xitaa taa qudheedu micna yeelanaysaa. Marka ninka la yidhaahdo Sultan madaxweyne, may maqli?
Si fiican waa ku maqlaa.
Baasha xagga kale isugu daabaya maadaama cid kale inala joogin. Horta Somaliland laga hadlay ma Somaliland Italia mise waa British Protectorate Somaliland? Bal noo qeexa Somaliland laga hadlay. Baasha Somaliland waa isku badatay, moogtahay. Alle waa Somaliland Italia, midna Italia baa la socotay, midna British baa la socday. Anaa Ingiriis camal iyo mid anaa Italia ah. Dhulka waa dhulkii Soomaalina waa Soomaali, laakiin gumaysto walba magaciisii buu watay. Midna British buu watay oo Ingiriis baan camal ahay, midna Italiyaan baan ahay. Labadaa magac buu kala watay, laakiin labada magac saasay ahaayeen.
Talyaanka kee watay marka? Italyaanku xagee La waqooyi, gobolada waqooyi Ingiriis bayna gumaystay, Talyaanigu xagee nooga gumaystay?
Ya.
Dadka u sheeg.
Okay, waqooyi majaha mise waa gobol baa la dhahaa mise waa joho? Libax la saqreeyo aan hadda waa inskeena intii xamaasad ma jirtay, waa inaga iska gogosanayne.
Inaad dee nooga jawaab, ila waxaa tiri Talyaani iyo waxa weeye
Dee midow eg gobollo kuma xusnayn.
Dadka u faahfaahin.
Eeg, fiiri. British Protectorate Somaliland. Eeg, libax la saqreeyo madaxweyne ii kaadi. Libax la saqreeyo waxay ahayd British Protectorate Somaliland.
Yo horta ninkan waaba foosto. Ninkan ma aragtay? Ninkan ay ugu qoran tahay muxuu ahaa horta magaciisa wasiirka? Haa, Cali, maxaa la yidhahdaa? Cali Balcad.
Waa
Yo horta ninkani waa foosto. Horta waxbaan idiin sheegay, Cabdikaafow. Horta Cali ka horta Cali Kaaf, Cabdikaafi, horta ninkan foosta nagu soo deysay. Ninkani waa foosto. Ma inuu intan keliya ku ekaaday miyaad u malaynaysaa? 67 iyo 36aad buu galay maanta keliya. Kan keliya maaha wuxuu ka hadlay.
Cali masaarkii madaxweyne.
Soo qoray Libax la saqreeyo ii kaadi, madaxweynaha su'aal weydiinaya.
Masaarkii wuxuu tiri oo loo diiday.
Madaxweyne, hadda Maxamed Saalax baan qoraalkaa ka arkay micnihi isagoo
Maxamed Saalax ma ahaana dee life. Ninkani waa la raadinaya.
Codkiisa inoo daar bal wuxuu ka hadlay
Oo arniyo dee waaba 36. War wax la dhegeysan kara maaha dee. Maxaa laga daaraya qofka? Waxbaan kuu sheegaya, ninka kule calimasaarka firdhiye waxaa noo diiday Maraykan. Ninkan miyuuna foosta ahayn?
BBC du la hadlay, maaragtay waraysiga.
Sug, BBC da haddaan raadinayaa, ikaaj.
Cali masaarkii wuxuu yidhi waxaa noo diiday Maraykan baa noo diiday, meesha caalamka noo diiday taa markii lahaa anigu.
Wixii qoraala mase cod? Horta cod ma cod baa mase qoraal?
Nin horta waxbaan ku sug, horta BBC daan raadinayaa, ikaaj. Laakiin ninkan inuu foosto yahay Cabdikaafi sheega kuma jiro.
BBC du b b maya, BBC du ma wixii cod ah mase wixii qoraal ah? Wixii cod ah waa la aqbali karaa, laakiin wixii qoraal ah waxaan kuu soo dirayaa mid page-ka la samaystay miyaa ma aqaan mase waa Idaacadda ka sameeyeen.
U kaadi. Ikaadi, waan raadinayaa, BBC daan raadinayaa magaciisa
Page fuustaha jira, page fuustaha jira, iska ilaali.
Oo BBC ah?
Haa.
War maya, BBC dii caadiga ahayd baan raadinayaa, ikaadi, BBC London.
Waxa looga soo qoraan kuu soo dirayaa, madaxa ku xanuunaya.
BBC Soomaaliya raadinaya.
Ah, BBC horta ninkan horta horta midaa been sheegay.
Wixii cod waa falqayn karnaa.
Madaxweyne, waa salaamaya liidhi, cabaar baan dhegeysanayay.
Caafiyow, maadaama Caafiyow, maadaama aan labadii gumayste labadii
Sii daawo.
Horta waan salaamaya dhammaantiin, in badan baan doodiina dhegeysanayey.
socon.
Waan maqlay horta niyo waxaad moodaa inaad isku haysaan ukaadi dabadda.
Waa runta, arrinka
Waxaan malanayaa halkan meelo badan baan arkayay iyadoo ay
Anaa weydiinba Caafiyow, maadaama aan labadii dal la socon.
Iyar ii kaadi, anaa ku socda, waxaan u malanaya ii kaadi yar aan ka dhacay. Niyow, meelo badan baan arkaya horta iyadoo la wareejinayo Qoraalkan uu ninkan yidhi.
Magaca Somaliland.
Runtii haddaynu
Cabdikaafi oo qadka kaa xun. Sii daa, sii daawo.
Ikaadi, ikaadi niyow, haddaynu isticmaalayno caqligeena
Ya Cabdikaafi, balikaasade ninkana hadlaya, intii nagala qadka idinka cunay Cabdikaafi.
Abal ii kaadiyeedee, meeshuu isku dhex yaaday. Ukaadi, okay. Caqliyadda wanaagsan markaynu isticmaalayno ama kolley aynu nahay dad mutacalimiina oo wax fahmaya oo kolley waxna akhriya waxna qora, ma inaynu wax badan fahanaa fiican. Doodo badan waa la isku celcelinaya, waa arkayo qoraalkan oo dadba si u akhriyayo qoraalkan, qoraal ka horreeyo isna wasiirkii uu yidhi wasiirkiisna abga muxuu ahaa kii dowladda federaalka oo dadku si badan aad moodin inay u kala turjumayaan. Horta runtii haddaan doodan meesha ku noqdo, sidii rag hore badanba sheegay, gumaystihii baa la baxay magaca ciidda, okay, gumaystihii baa horta la baxay magacan Somaliland Protectorate iyo Puntland Protectorate. Labadaba waa magacyo inoo bixiyey gumaystuhu, waana laba deegaan ay kala qabsadeen. Dhulkanna marka hore dhul Soomaali bay ahaayeen. Nin walba intii uu qabsaday buu horta magacan ula baxay oo gumaystuhu ula baxay. Ha yeeshee marka lagaba soo gudbo 1906dii, markii gobollada la mideeyey Soomaaliya, ayaa labadii gumaysiba waxoodii sanduuq lagu ridayoo Soomaali waxay qaadatay Jamhuuriyadda Soomaalida, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed bay qaadatay. Magaca Somaliland Protectorate iyo Italian Protectorate-na halkaasuu ku hadhay. Innageennan hadda maanta da'dan joogno ama da'dayg wixii ka dambeeyey dowladdii isaga dambeeyey Soomaaliya, marna maynaan maqal wax la yidhaha Somaliland. Somaliland oo gobollada waqooyi ama gobollada koonfureed ama gobollada barigu dee gobolladay ahaayeen. Boorama gobol buu ahaa, waqooyi galbeed gobollay ahaayeen, wadamadan kale Sool iyo wadamadan kale barigu dee gobolladaas dowladdii federaalku ay u taqaanay. Wax la yidhaha Somaliland uguma yeedhi jirin. Magacaasina 60kiiba horta hadhay. Ha yeeshee markii nimankan waqooyigu ama nimankan Isaaqu markay qabsadeen 91kii soo noqdeen, meesha ay qabsadeen baynu dib u maqallo magacii iyagu ay dib ula baxeen. Ha yeeshee magacani magac baaba'ay buu ahaayo oo jiray. Tan aad iminka hadda ku celcelinaysaana, dowladda federaalku ama dowladdan iminka jirtaa ama dastuurka ku shaqaysaa ama nidaamka ku shaqaysaa ma aha mid ay iyadu hadda samaysatay. Waa nidaam ama waa dastuurkii ama waa systemkii uun hore u jiray, 60kii jiray, 69kii jiray, ee dowlad waliba dowladda ka dambeysay nidaamkii markaa jiray ay dee u dhiibasay unbaa laga soo munguuriyey. Tanuu hadda wasiirku ka hadlayaana waa uun magacan ay nimankan la yimaadeen ee ay Somaliland ku sheeganayaan unbuu leeyahay. Wax la yidhaha Somaliland dee horena may jirin, 60kiina markii way baaba'day, intii ka dambeeyeyna may jirin. Haddii dadka qaarkood u yaqaanaan waxa la yidhaha Somaliland deegaanada ay yihiinna, dee waxaa ka jira maamulayba ka jiraba. Marka horta odhaahdiisu saasay u dhacasaa, wax badan dee yaan laguma mashquulin. Niyow, tan kalean u malaynaya Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka in lagu celcelinayo. Horta Xasan Sheikh waxaan u malaynayaa inaan laba jeer baan la kulannay annagoo rag badana oo markii hore madaxweyne ahaana aanu la kulannay, mar dambe uu xilka ka degayna uu markii dambe xilka u tartamaya Farmaajo joogayna aanu la kulannay. Labadaba isku hadal buu nagu yidhi. Wuxuu yidhi, haddii aad idinku wax qabsataan deegaanka aad tihiin, anigu waxaan ahay qofka ugu horreeya ee idin taageeraya. Markii horena isagoo madaxweyne ah waanu hor fadhiisannay doorkan doorkii ka horreeyey. Wax qabsaduu yidhi, marka aad wax qabsataan, aad wax la soo baxdaan, qofka ugu horreeya ee idin taageerayana wuuna kaga dhabeeyey markaa hore.
Markii mucaaradka ahaana sentence-kaa sentence lamida unbu nagu yidhi. Marka waxa weeye, horta waxaad ogaataan waxaan iminka ka jira Waqooyi Bari maha wax Xasan keenay, wax Xasan leeyahayna maaha. Xasan hadduu dhacana yacni raaci mayso oo Xasan ka daba tegi mayso. Dadka qaar waxaad moodaa caqliyad wanaagsan inaysan u fakerayn. War waxaan Xasan ma leh, dadka deegaanka baa leh, iyagaa goostay, iyaga ayaa la yimi oo Xasan ula yimi, Xasanna wuu ku taageeray. Haddii Xasan tagana maaha wax Xasan ka daba tegaye, waa wax jiri doona. Ka dambana uu mataqaanaa qorshihiisa wuxuu la yimaado aan la arki doono. Marka yaan laysku xidhin siyaasaddan Waqooyi Bari iyo Xasan jiritaankiisa. Xasan 5 sano ayuu yimi, wuuna tegayaa. Haddii uu ku soo noqdana waa meeshiisa, laakiin waxani waa dadka deegaanka ayay ka go'an tahay, dadka deegaankaa leh. Taa horta waxa weeye in loo fahmo ayaa fiican, oo Xasan iyo dowladda federaalka, Xasan iyo Waqooyi Bari aan laysku xidhin. Calan tanna calansaarka hadduu yimaadana waynu arki doonaa, hadduu iimaan waayana dee kolley waa uun qorsho kale ee yaan mar walbaba laysku xidhin oo sahal loo fahmo. Tan kale waxaan u soo noqonayaa mucaaradkeenna. Haddaynu Waqooyi Barinahay, yani waxaan arkayaa shakhsiyaad inaga mida oo nimanka Isaaqa ama iyagoo kaba soo horeeyaba oo doodoodiiba inay mataqaanaa ay iska soo horumarinayaan. Waa ayaan darro nin maanta Warsangeliya oo Isaaq u doodaya, runtii waaba ayaan darro, ayaan darro ka weyn ma jirto. Nin Dhulbahantaa oo Isaaq la soo safanaya hadduuba jiraba, ayaan darro ka weyn oo jirta ma jirto. Soomaali dowlad baynu ahayn, wixii ka dambeeyey qabaa'il baynu noqonnay, deegaan baynu noqonnay, nin waliba meeshiisuu xukumay. Adigu miyayna kuu ahayn yacni liidnimo markaad niman kale ama dad kale deegaankoodii ama siyaasaddoodii karkarinaysid? War adigu maxaa tahay? Mase kugu og yihiin? Mase u soo dhicin kartaa? Waxse ma ka beddeli kartaa nidaamka iyo dastuurka iyagu ay samaysteen? Waa may, waxba kama beddeli karno. Haddii Dhulbahantoo dhan intay tagaan Warsangeli ay tagaan oo ay Isaaq u tagaan, ajandaha 82-ka ay samaysteene baarlamaankoodu waxba kama bedeli karo. Minority baan ka nahay, minority baad ka tahay. Kaba sii daran wiilka Warsangeliya maanta u sacabinaya iyo doorka, waxbaba kama tihid. Allaale waxaad ka tahayna ma jirto, iyagana waxba kama tihid, oo maanta nin wax u qabanaya ma tihid. Haddii Dhulbahanta u tagana maanta nin wax u qabanaya ma tihid. Qorshe ay samaysteen, siyaasaday samaysteen, wax haddii u raacdaa 31-kii bishii May 1991-kii intayna ku dhawaaqin maamulka meeshan ay Somaliland ugu sheegaan, shirkii Qaaxo sideed qodob bay ka soo saareen. Sideeddaa qodobba waa sideed qodob oo ku jihaysan nimanka Harti Bari ay u yaqaanaan ee mataqa Warsangeli baalki.